Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii 73aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xornimo doonka ahayd ee SYL. Sida warkani uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
15-ka May 1943-dii waxay ku aadan tahay maalintii la aasaasay ururka wadaniga ah ee SYL, waana maalin qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Sanad walba ayaa tirsiga taariikhdu markay hadahan oo kale tahay waxaa la qabtaa munaasabada lagu weyneynayo dhalintii aasaastay SYL. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo 73 guuradii kasoo wareegtay maalintani. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey isbahaysiga Rajo ee ay ku bahoobeen aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, nabadoonno iyo qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey aqoon-yahano ay ka mid ahaayeen Khaliif Maxamed Barre, Jenaraal Cali Ismaaciil iyo Barkhad Cali Saalax, waxayna si aada ugu nuxnuxsadeen muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maalintani.
Oo asaasay xornimadaas Soomaaliya halka ay ku soo gaadhay oo maanta Soomaaliya ay ku feegaarayso. Maxaan feegaar u leeyahay? Macnaha waxaa weeye markii wax la farbaradka wax rasmi ayaa wuxuu rabaa qofka inuu ku cayaaro. Qarannimadii halkaas dhiigga lagu daadiyey, loo soo halgamay, aad maqlayseen, waxna akhrisateen, waxna aad daawateen. Haddii waxay la tahay taariikhda aad maanta internetada iyo meelaha aad gashan ka fiirsateen, ayaan maanta 25 sano, rubuc qarni, aan meel u jahayno lanahay.
Maalintii ururka SYC, SYL ma hadday, waa SYC, Somali Youth Club, maalintii la asaasay weeye. Oo waa ogsoontihiin sida barkhadada idiin sheegay, markii horte wuxuu ahaa yacni urur sira muddo dhowr sanaa intay ka tabaraysanayeen. Markay tabaraysteenna magacii bay beddesheen. Dadkaas fikraddaas xoraynta Soomaaliya ku midoobay oo dhallinyarada ahaa oo qaarkood da'diinna qolooyinka hadda hor fadhiya ayan ka waaweynayn, waxa ay hayeen waa niyad iyo daacadnimo iyo wadaninimay hayeen.
13-kan meesha idinka wada sawiran, ninka ugu weynaan wuxuu ahaa, ninka ugu yaraan wuxuu ahaa 16 sano jir, Maxamed Cali Nuur. Ninka ugu weynaana waa Maxamed Baarbe, Maxamed Cusmaan Baarbe, isagana wuxuu ahaa 33 sano jir markii barnaamijkan asaasayeen. Waxaad dareemaysaa in ay isku keentay hal abuur iyo fikir iyo barnaamij muddo dheer laga shaqaynayay iyo dad adkaysi lahaa inay ahaayeen.
Waxaan leenahay oo qaylo dheer u diraynaa, idinkuna aan jecelahay nagu taageertaan, dowladda ama dowladuhu ha arkeen dhallinyarada ka baxday jaamacadaha oo wiil iyo gabadhba leh, intay bad ku haligmi lahaayeen shaqada iyagaa mustaxaqa la siiyo. Ninkii shalay iga tegey markii dagaalka sugay socday oo dalku burburka ahaa, waxay ku haystaa Soomaalida xoolaa dhaqataa. Ninka dhuuntay oo gooru dhala yimi kaasi dhimay oo dhuuridhac noqoy.
Oo dhiiggoodu ku baxay. Nasiib daro waxaa dhacday dadkii nooca ahaa cid xasuusan ma leh. Hadday noqoto arrimaha waxyaabaha waxbarashada ama hadday noqoto kaalinta bulshada, cid xasuusan ma jirto. Dadkeenna waxaa moodaa marka in qiimihii uu ka dhintay, qiimihii wadannimada waa naga dhintay. Waxaan u baahan nahay dhalinyaro maanta inaan u istaagno in aan soo celinno muwaadinimadii Soomaaliyeed.
Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, Maxamed Xirsi Nuur Saydiin, Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen Mahad, Cusmaan Geedi Raage.
Munaasabadda lagu weyneynayo maalintan ayaa sidan oo kale la qabtaa sanad kasta, waxaana sidan oo kale laga xusayaa meelo badan oo ka mid a dalka. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.